Aynu ku bilaawno dilkan waxa uu ka dhacay dhismo ka soconayay guri ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, si gaar ah nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muwaadinkan Kenyaatiga ah waxaa la sheegay in dilkiisu uu ahaa mid si toos ah loo toogtay, waxaana ninka ka dambeeyay dilka muwaadinkan Kenyaatiga la sheegay inuu ku labisnaa dariiska ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxoogaa daqiiqadaha uu meydka ninkan Kenyaatiga yaalay goobta dhismaha uu ka soconayay oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaa kolkii dambe loo qaaday xarunta baarista dambiyada CID ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa gebi ahaanba istaagay dhismihii ka soconayay dabaqaasi kolkii dhacdadan argagaxle ee ka dhacday halkaas, waxaana xaalad kale oo markaasi ka duwan tii hore galay dhammaan shaqaalihii ka shaqeynayay dhismaha dabaqaasi laga dhisayo degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, si gaar ah nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. CID da ayaa hadda baaris ku haysa kiiskan ka dhacay degmadaas, iyadoo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay gaareen goobta uu dilka ka dhacay, dhismaha gurina uu ka soconayay. Baaritaano ay wadaan oo uga golleeyihiin gacanta lagu soo dhigo ninka ka dambeeyay dilka muwaadinkan Kenyaatiga ah ee dalkeena hooyo Soomaaliya ku sugnaa, si gaar ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale wararka kale dheeraadka waxaa ka mid ah in markaasi xogaha hoose la helayo ee ku saabsan sababta dilka ninka loo geystay inay tahay dhismaha halkaasi ka soconayo oo uu qayb ka ahaa arrimo la xiriira. Inkastoo laamaha ammaanka aysan xogta nala wadaagin, sidoo kalena qaar ka mid ah bulshada xaafadda degan iyo kuwa ka qayb ahaa dhismaha gurigan ayaa xogtan laga soo xigtay. Muwaadinkan Kenyaatiga waxaa sidoo kale la sheegay inuu qayb ka ahaa dhismaha guriga halkaas ka soconayay oo ka mid ahaa dadka indhindhaynaya qaabka dhismaha gurigaasi loo sameynayay. Dhacdadan waxay noqotay mid haatan si weyn looga hadalhayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, si gaar ah degmada Wadajir oo falkan ka dhacay. Amniga Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyay oo uu sii xumaanayay shalay ay sidoo kale ahayd markii dabli hubeysan agaarka Ceelgaabta ay ku toogteen nin ka mid ahaa mas'uuliyiintii maamulka gobolka Shabeellada Hoose, balse xilkaasi laga qaaday muddooyinkii ugu dambeeyayna hab nabadoon ahaan beeshiisa ugu shaqaynayay. Ma jirin cid wax iska weydiisay kiiska ninkaas shalay la dilay. Sidoo kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taliska booliiska weli war cad ma aysan ka soo saarin dilkan muwaadinkan Kenyaatiga ah maanta loogu geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Baaritaanka ay wadaan CID da iyo haddii lasoo qabto eedeysanaha ku eedeysan falkan dilka ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaan kugu wadaagi doonaa muuqaaladana dambe. Waadna ku mahadsan lala joogto tan iyo kulan masaasi nabadgelyo. Waa maalinimo dabcan Khamiista taariikhdu 20-ka Juulaay 2023. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.